Dhegeystayaal, waa 6da bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah ololaha doorashada guud ee Kenya oo maanta ku eg. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safar ku jooga Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu la kulmay laamaha ammaanka dalkaasi. Mas-uuliyiinta amniga deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana waxay sheegeen in shabaabkii dhowaan weeraray deegaanka ay ka dileen tiro badan oo isugu jira saraakiil iyo askar.
Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaanu gaarsiinay, 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynay.
Maraykankuna waxa uu ku eedeeyey Shiinaha mas-uuliyad darro xilli labada dal ay ka dhex jirto xiisad. Iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faadimo Macalin Abuur.
Mahadsanid Xasan. Duqa magaalada Nikopol ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in dadka Ruushka u dhashay ee xarunta nukliyeerka ee Zaporozhye ay u adeegsanayaan inay weeraro ku qaadaan magaalada, iyadoo ciidamada Ukraine aysan ka jawaabin weeraradaasi, iyagoo ka cabsi qaba burbur soo gaara magaalada. Alexander Sayuk ayaa BBC-da u sheegay in Nikopol habeen walba ay soo weeraraan ciidamada Ruushka oo dhismaha xarunta ka dhiganaya gabaad. Barasaabka gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee halkaasi haysta ay dadka deegaanka kusoo jiidanayaan ballanqaadyo ah inay siinayaan cunto bilaash ah, iyagoo ku cadaadinaya inay taageeraan ku biirista Ruushka. Serhii Haidai ayaa sheegay in ciidamada qabsada gobolka iyo xulafadooda ay dadka ugu yeeraan kulamo gaar ah si ay u helaan cunto, biyo iyo qalabka dhismaha. Waxaa kadib, sida uu sheegay, lagu qasbaa inay ka mid noqdaan afti loogu biirayo Ruushka. Israa'iil ayaa sheegtay in howlgallo ay ka sameeyeen daanta galbeed ay kusoo xireen 19 ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta jihaadoonka ah, kadib markii ay shalay duqeymo cirka ah ka geysteen gacanka Gaza. Duqeymahan ayaa waxaa ku dhintay 10 Falastiiniyiin ah oo uu ku jiro taliyihii kooxda iyo gabar yar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa weerarada ku tilmaamay kuwo iska cabin ah. Militariga Israa'iilna waxa ay sheegeen in howlgalku uu socon doono maalmo. Mid ka mid ah dadka deegaanka Gaza ayaa sheegay in uu ammaan ku heli waayo gurigiisa dhexdiisa.
Halkan fadhiga ayaan la joogay xaaskayga iyo carruurtayda markii si kedis ah ay wax nagu soo dhaceen. Ma aanan ogeyn waxa dhacay, wax walba ayaa nagu soo dhacay. Ilaah baa mahad leh, wuu ina badbaadiyey, balse xaaskayga ayaa gacanta ka jabtay, wiilkaygana dhaawac ayaa gaaray.
Madaxii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee dalka Ukraine, Oksana Pokalchuk, ayaa iscasishay iyadoo markaas ka hor timid warbixin soo baxday toddobaadkan dhexdiisa oo sheegaysa in ciidamada Ukraine ay khatar gelinayaan dadka rayidka ah. Warbixintan oo ay shaacisay Amnesty ayaa lagu xusay in ciidamada Ukraine ay saldhigyo ka dhiganayaan meelo la degan yahay sida iskuullo iyo isbitaallo si ay weeraro iska caabin ah ugu qaadaan Ruushka. Oksana ayaa sheegtay in warbixinta aysan soo xigin xukuumadda Kiev, islamarkaana ay u muuqato aalad loogu adeegayo Ruushka. Ugu dambeynna, maanta waa maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada la filayo inay Kenya ka dhacdo Talaadada ay nagu soo aadan. Labada musharax ee ugu cadcad una tartamaya madaxtinimada dalka, Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay si weyn isugu soo baxaan qaybo kala duwan oo caasimadda Nairobi ka tirsan. Warkii caalamkana waa naga intaas.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC-da. Mar kale door wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay shacabka dalka Kenya ayaa 2 maalmood kadib u dareeri doona doorashada guud ee dalka, taa oo lagu soo dooran doono madaxweynaha dalka, xildhibaanada baarlamaanka, kuwa aqalka sare, golaha deegaanka iyo wakiilada haweenka. Maanta ayaa ah maalinta ugu dambeysay ololaha doorashada oo lama ogola wax ololo siyaasadeed ah 24-ka saac ee soo socda. Haddaba aynu eegno xaaladda magaalada labaad ee ugu weyn dalkani Kenya, waa Mombasa, halkaasi oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo goor dhowey qadka telefoonka igu wa.
Xasanow, magaalada tan Mombasa waxay ku jirtaa sida magaalooyin kale ee dalkaba saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, iyadoo ay isu diyaarinayso in dadka magaaladan ay codkooda ka dhiibtaan Kuraasta kala gedisan ee loo tartamayo. Maanta waxaa soconaya markaa kulamadii ugu dambeeyey iyo soo baxyadii ugu dambeeyey ee musharaxiinta kala gedisan ay dadka aaraadooda ugu gudbinayaan iyo ajandayaashooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan, sidoo kalena ay uga codsanayaan in ay codkooda siiyaan oo ay soo baxaan maalinta Talaadada ee soo aadan. Waxaad dareemaysaa in siyaasi kasta iyo qof kasta musharaxa uu u xuduubayo sidii uu u xodxodan lahaa dadka codkooda dhiibanaya oo maalinta Talaadadana ugu dhiirinaya inay soo baxaan, iyagoo dhanka kalena dadka weydiisanaya inay si nabada ku codeeyaan.
Cabdifataax oo ka waran muhiimadda ay leedahay magaalada Mombasa, dabcan dad badan ayaa ku nool iyo siyaasiyiinta u tartamaya ee qabashada xilka ee barasaabka magaalada.
Xasanow, magaaladan waa magaalada labaad ee ugu weyn dalkan Kenya. Waa magaalo marka la yidhaahdo dhanka dhaqaalaha hoggaanka u haysa. Waxaa ku yaala dekada ugu ballaaran bariga Afrika oo weliba Kenya oo keliya wax kama qaadatay, wax kuma soo degaane ilaa iyo dalalka badda aan lahayn, Rwanda, Burundi, Uganda ilaa Congo ayaa alaabaha halkan uga soo degaan oo la marsiiya ilaa iyo South Sudan, oo dalal aad u tiro badan. Dhaqaalaha marka la fiiriyo aad bay u xog badan tahay. Dad aad u tiro badan baa ku nool, 640,000 oo qof in ka badan ayaa isu diiwaan geliyey. Waa magaalo aad dareemaysa haatan xitaa awoodda dhaqaale ay leedahay, iyadoo dad aad u tiro badan ay ka baxayaan magaalada oo ay aadayaan deegaanada kale si ay ugu soo codeeyaan. Marka dadka magaaladan ku nool iyo dadka caadiyan ka codeeya aad bay u kala badan yihiin. Waxaad dareemaysaa magaaladan awoodda ay leedahay in muhiimadda gaarka ay leedahay in musharaxiinta ugu waaweyn madaxtinimada Raila Odinga in shalay uu joogay, daraad uu joogay William Ruto, madaxweynaha haatan xilkiisu sii dhamaanaya uu joogay, dhammaantoodna ay diiradda saarayeen in dadkan ay ku qanciyaan in codkooda ay dhiibtaan, dibna lagu soo celin doono arrimihii dekadda iyo howlihii halkan ka soconayay. Markaan eegno musharaxiinta ugu cadcad dhanka barasaabka deegaankan, waxay kala yihiin Xasan Cumar Sarai oo UDA ku taagan iyo Cabdisamed Shariif Naasir oo isna ku taagan ODM. Waa labada xisbi haatan ugu waaweyn ee ku tartamaya xilka madaxtinimada.
Ugu dambayntii, mas'uuliyiinta amniga ee gobolka xeebta waa ay hadleen, arrimaha doorashada ayay ka hadleen, maxay sheegeen?
Xasanow, mas'uuliyiinta dhanka amniga ee gobolkan xeebta waxa ay diiradda aad ugu saareen in ay u diyaar garoobeen siday u sugi lahaayeen amniga xilliga ay doorashada soconayso. Ninka ugu sarreeya booliska gobolkan waa Titus Karuli. Waxa uu sheegay in qof kasta oo isku daya in uu dad kiciyo ama qalalaaso uu sameeyo ay ula dhaqmi doonaan sidii qof dambiilaha, sharcigan la marsiin doono. Dhanka kale waxaa warbaahintiisna la hadlay ku-xigeenka ninka deegaankan Mombasa haysta dhanka booliska. Waxa uu sheegay in wax walba ay diyaariyeen oo ay si gaara u eegi doonaan cidda qalalaasa samaynaysa, muhiimadeedana ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo si nabada oo nadiif ah oo aanay wax dhibaato ah halkaas kala kulmin. Dhanka kale, Xuseen Aadan oo ah mid ka mid ah saraakiisha gobolkan xeebta ee hay'adda dusha kala socota dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha ay sameeyaan booliska ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka ay u kala direen dhammaan xubno fara badan oo doonaya in ay ilaaliyaan sida ay booliska shaqadooda u gudanayaan, iyadoo taasi shaqadooda ay tahay. Marka Xasan, waxaa muuqanaysaa in guud ahaan dhinac walba uu haatan isu diyaarinayo doorashada oo saacadihii ugu dambeeyay haatan lagu jiro marka la eego dhanka ololaha.
Wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo halkaasi dabcan magaalada Mombasa ku sugan, islamarkaana halkaa kasoo tebin doona wararka doorashada ayuu kaasi ahaa. Doorashadani waxa ay ka mid tahay doorashooyinka uu qarashka badani ku baxayo guud ahaan caalamka oo dhan. Qarashka tirada badan ayaana loo aanaynayaa kuraasta la dooranayo oo badan iyo lacagaha ay musharaxiintu ku galayaan ololaha doorashada. Magaalada Wajeer waxay ka mid tahay meelaha uu haatan ka socdo ololaha xooggan, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay meelaha lacagaha badan lagu bixiyo ololaha doorashada. Arrintaasi waxaynu ka waraysanay Sheekh Cabdiwahaab Cismaan oo ka mid ah culimada magaalada, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda maamulka Wajeer. Xasan Cali Geelle ayuu u warramay oo ugu horreyn weydiiyey waxaa doorashadani ay uga duwan tahay kuwii hore.
Doorashadan runtii doorashooyinkii hore wax weyn oo saasa ugama duwana, laakiin waxyaabaha runtii aan aragnay waxaa ka mid ah ismaqalka qabiilka dhexdiisa ee qabiilku uu isdhegaysto aad bay u yaraatay. Qolo kastana waxaa ka muuqata khilaaf gudahooda oo arrimaha doorashada ay isku khilaafsan yihiin. Taana runtii waxaa ka dhalatay inuu Dacfi ama jilaac uu ku yimaado hanaankii uu qabiilku wax u dooran jiray. Taa waa mid weyn. Ta labaadna runtii awalba way jiri jirtay in lacago badan aad iyo aad loo isbaandhigareeyo wakhtiga doorashada la yidhaahdo yaa lacag haysta. Taasina runtii waa arrin iyadoo naftirkeeda dhibkeeda iyo iskale, laakiin awalba jiri jirtay, haddana sii korodhay.
Laba arrin oo muhiim ayaad ka dhawaajisay. Midi waa arrinta doorashada iyo qabaa'ilka, midna waa arrinta lacagta. Markaan eegno tan qabaa'ilka oo kale oo la yidhaahdo ha lasoo kala xusho oo reerba inta ha qaateena, sooma meesha kama baxayso qofkii wax qabadka lahaa in meesha laga saar reer ahaan uu ku baxa?
Waa arrin runtii dhab ah oo jirta wakhtiyaashii horeba siday ahayd. Soomaalida halkan degan qof walba uu dhehi jiray war annaga yaa qabiilkeenna ama qofka qabiilkeenna aan dooranno. Oo arrin waxay ahayd yacni laysku waafaqsan yahay ee waa hore ahayd, ilaa haddana way jirtaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu runtii ku imaaday arrintaasi jilaac inuu ku imaaday, sidii hore inayna runtii u xoog badnayn oo dad badan ay rabaan qof wax qabanaya oo shaqaynaya oo Aamina oo lacagtii loo dhiiba waddankan ku dhisaaya. Dad badan oo sidaa doonaya yaa runtii soo baxay, tii qabiilkana weli lugaha lagalama bixin.
Tan lacagta ka soo qaad, waxaa laleeyahay waa meelaha kale marka la fiiriyo, gobollada kale dalka Kenya marka loo fiiriyo, kharashka ku baxaya doorashada ama dadka musharaxiinta ay bixinayaan aad u tiro badan tahay.
Aad bay u tiro badan tahay. Waxaanan aaminsanahay annagu waxaynu inayna caadi ahayn, ka badan yihiin qarashka ay dad yowga kala bixiyaan ee annaga inaan annaga daranaan anigu aaminsanahay. Sababta haddii gabana uu lacag bixinaayo, senator uu lacag bixinaayo, women rep MCA laga rabo inuu lacag bixiyo, qof alla qofkii arrin doorasho ah sheega waa inuu gacanta ka hadlo way, waana inuu markay ugu yar tahay 1000 shilin oo kale waa inuu qofka siiyo way. Marka arrintaasi waa runtii arrin qaali ah, dhaawac weyna u geysanaysa dowladnimada iyo hanaanka dhisidda dowlad xalaala oo macnole oo dalkan iyo dadkan dhista. Waxyaabaha caqabadda ku ah waxaa ka mid ah in dowladnimadu ay noqotay alaab la gato oo miis saaran oo lacag lagu soo iibsado runtii inaan ka dhignay. Taasina waxa ugu khatarsan ee wakhtigan hadda la joogo aan wajahayno haddii aan nahay dadka reer Wajeer.
Magaaladan xuduud kuma taal, wax soo saarkeeda xoola ayay ku xiran yihiin inta badan, xoolihii abaaraa jirta. Dadka waxay isweydiinayaan dhaqaalahan siyaasadda lagu bixinayo xaggee laga keenaya?
Wallahi dhaqaalahaasu kolley dadka iyagaa lacag leh, dadka istaagaya. Horta qof aan lacag lahayn inta badan ma istaagayo. Qaarkood horay ayay lacag u haysteen, qaar laga yaabay inay mar hore dowladda naftirkeeda ay boobeen oo lacaga ay meel dhigteen ay ku kaambeyn garaynayaan. Qaar waxaa laga yaabaa in ay maaragtay dad becsharaaleey ay wax u aruuriyaan oo niman tujaar ah oo doonaya ninkan inuu soo galo beri ka maalina ay ka faa'iidaystaan oo contract ay ka helaan, yaa lacagahan qaar bixinaya. Qaarna qofku lacaga uu isagu iska lahaa inay yihiin ay u badan tahay. Laakiin waxaa muuqata in lacagaha aad iyo aad loo isticmaalayo, aadna loo bixinayo, ayna runtii tahay laaluush dadka codadkooda lagu gadanayo. Laaluushkaasina runtii diintana waa ku xaaraan, caqligana kuma bannaana. Qofkana inuu soodkiisa gado, codkiisa gado, waa shay xaaraan ku ah shareecada Islaamka oo dadkeennu inay runtii ka tanaasulaan loo baahan yahay, dowladnimadana cudur iyo kansar ku noqonayo.
Sheekh Cabdiwahaab Cusmaan oo u warramaya wariyaha BBC da ee Xasan Cali Geela ayuu kaasi ahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana la filayaa in halkaasi uu kula kulmo mas'uuliyiinta dowladda dalkaasi. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhowaan gudaha u galay Itoobiya ay ka dileen boqolaal isugu jira askar iyo saraakiil. Wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa wararkaasi goor dhaweyd iiga warramay.
Tan iyo shalay ilaa iyo xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo waayadan dambe fadhiisin u ah hogaaminta ciidanka ku jiray howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Laftagareen uu la kulmay hogaaminta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka. Wuxuu la kulmay Major Jenaraal Tasfaye oo ah howlgeliyaha ciidanka qaranka, haddana u xilsaaran dhanka xadka. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo arrimaha amni kala hadlay Oo kulankaa joogay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Jenaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur iyo weliba taliyaha ciidamada maleeshiyaadka Cabdulaahi Qaasim. Kulamadaasi kadib saaka ayaa waxaa la sheegay inay u duuleen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, halkaas oo la filayo in uu joogi doono labada maalmood ee soo socota, lana kulmi doono madaxda u sarreysa dowladda Itoobiya. Intaa kadibna waxa uu ila xog ogaal ay ii sheegeen in socdaalkiisa ay ku jirto inuu soo booqdo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka.
Ismaaciilow, marka ilaa iyo hadda ma la og yahay oo faahfaahin ma laga hayaa waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta ee dowladda Itoobiya ee kulmay?
Xasanow, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxaya kulankaasi dhacay iyo wixii laga wada hadlay, laakiin waxaa jirta doonis xagga ka socota Itoobiya oo ah in ay samayso aag ka caagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si amniga deegaanka loo xasiliyo, aysan u dhicin weerarada gaadmaha ee mararka qaarkood ay Al-Shabaab sida toddobaadyadaan soo dhaafnay kusoo qaadaysay fariisimaha xadka saaran ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska. Marka warar rasmi oo kasoo baxaya waxa ay ka wada hadleen sinaba naguma soo gaarin, mana heli karno.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowlad deegaanku waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii dhowaan weerarka ku qaaday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka. Bal arrinta maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Wakaalada wararka Itoobiyana ayay u sheegeen si wada jir ah taliyaha howlgeliyaha ciidamada qaranka Brigadier Jeneraal Tasfaye iyo taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Liyu Booliska Xaaji Tuur. Mar ay shalay la hadlayeen wakaaladaas waxay sheegeen in inka badan 800 oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka mid ah in ay dileen howlgalladii socday, islamarkaasna ku dhowaad 100 ay soo qabteen, waana sida ay sheegayeen jabkii ugu baanaa ay la kulanto kooxda Al-Shabaab. Mar uu la hadlayay warbaahinta Jenaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur isagoo ku sugan magaalada Godayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Khasaaraha gaadhay 813 nin aan meydka aanu tiranay, ku dibad gudaha ah iyo ku xadka ah iyo ku xeriyana lagu soo weerarayba iyo ku ay dayuuradu laysaba, 813 Al-Shabaaba ayaanu dilnay. Ilaa 320, 340 dhaawacana meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay. Marka Al-Shabaab jabka ugu weynaa ayaanu gaadhsiinay, 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynay.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu markaasina siinayey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Goordhow waxaad maqli doontaan ee tabinta tooska ee wararka ciyaaraha. Hase ahaatee, markaan Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyey mas-uuliyad xumo kadib markii ay xukuumadda Beijing xanibtay wariiqooyinka xiriirka ay la leedahay Washington. Shiinaha ayaa aada uga carooday booqasho dhowaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Shiinaha ayaa shaaciyey inuu joojinayo iskaashi dhinacyo badan leh oo uu la lahaa Maraykanka. Waxyaabaha ay hakisay xukuumadda Beijing waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca gaashaandhigga, dembiyada iyo isbeddelka cimilada ay la lahayd maamulka madaxweyne Biden. Shiinaha ayaa tallaabooyinka qaaday kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay iska dhagatirtay digniin uga timid Beijing kadib ay booqasho heer sare ah ku tagtay jasiiradda Taiwan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in Maraykanka aan laga ogolaan doonin inuu noqdo booliska caalamka uuna qoorta uga istaago waddamada kale sidii George Floyd. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku jooga dalka Philippine ayaa sheegay in Shiinaha uu ku fududaaday tallaabooyinka uu qaaday, balse dalkiisa uu ka fogaan doono wax kasta oo xaaladda uga dari karo.
Since their missile launches, Beijing has taken an irresponsible step of a different kind. They shut down 8 different areas where our two countries have been able to work together.
Tan iyo markii uu Shiinaha bilaabay inuu rido gantaalada, Beijing waxay qaaday tallaabooyin mas'uuliyad darro ah. Waxay xirtay 8 dhinac oo labadeena waddan ay si toosa uga wada shaqayn jireen. Waxaa ka mid ah dhowr nooc oo militariga labada waddan ay si toosa uga wada xiriiri jireen. Qaababkaasi ayaan uga baaqsan jirnay isfaham waa iyo in dalalkeena ay ka dhex dhalato xasarad hor leh. Waxaan sidoo kale iska kaashan jirnay la dagaalanka dembiyada iyo ka hortagga daroogada, kuwaasoo badbaadin jiray nolosha muwaadiniinta Maraykanka, Shiinaha iyo weliba dalal kale oo caalamka ah. Waxay Beijing sidoo kale hakisay dhammaan iskaashiga aan ka lahayn wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Dalka kaarboonta ugu badan ku sii daaya hawada ayaa hadda diidan inuu nagala shaqeeyo wax ka qabashada xasarada cimilada.
The world's largest carbon emitter is now refusing to engage on combating the climate crisis.
Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey xukuumadda Beijing inay qaadayso tallaabooyin ay ku doonayso inay ku beddesho nidaamka la isla ogol yahay ee uu hadda ku sugan yahay gobolkaas.
Hadda wuu mahadsan yahay. Markaana aan idinku duwo tabinta tooska ee ciyaaraha iyo Geedow iyo dabcan Daysa.